Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba joogtaan iyo si waliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba maanta oo kale Isniin aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa Sumaya Cabdiqaadir oo idile mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Madasha Dhalinyarada alaaba waxaan kusoo qaadanaa hadba muraha dhalinyarada iyo sidoo kale doorka muhiimka ee waqti xaadirkaasi taagan. Toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada waxaa markaasi aan kusoo qaadan karnaa ama kusoo qaadan doonaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin difaacidda badeena hooyo amase badeena Soomaaliyeed. Barnaamijka markaasi waxaa marti ku ah oo ku casuuman oo stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed isla joognaa dhalinyaro kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo kamid ah aqoon-yahanada dalka wax ku bartay kana tirsan oo markaasi ku nool caasimada Soomaaliya. Waa Cabdulaahi iraahde Cabdulaahi Axmed iyo sidoo kale Mubaarak Cali Xasan iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali oo kamid ah dhalinyaradan markaan isla falaqeyn doona toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada iyo qodobkiisa ku aadan. Toddobaadkan barnaamijka qodobka aan isla maqalnay baa waxa ay ku saleysan tahay ba doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin difaacidda badeena Soomaaliyeed. Haddaba dhalinyarada door cankee ayay ku leeyihiin difaacidda badeena Soomaaliyeed? Bal marka hore waxaan isla dhaweynayaa martida barnaamijka Madasha Dhalinyarada, si jamaaco dhameystiran ayaan usoo wada dhaweyn doonaa. Soo dhawo marka hore.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale idinkuna si lamid baan idin leeyahay soo dhawaada. Si toos ee barnaamijkeena Madasha Dhalinyarada ayaan u bilaaban doonaa. Hadba haddii aan maqasheenba doorka mawduuca toddobaadkan aan ku eegeyno ee ku aadan bal dhalinyaradeena Soomaaliyeed kaale cankee ayay u qaadani karaan ama ayba ka qaadani karaan in ay difaacaan arrimaha la xiriira badda iyo sidoo kale dhammaan guud ahaan Soomaaliya. Haddaba horta muxuu yahay heshiiskan ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya? Waxaan ku bilaabayaa.
Waa mahadsan tahay walaashay. Waan kaga mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya bahda telefishinka iyo saaxiibadii iguna dood igala qayb galaya. Haddii aan kusoo dhawaado, horta arrinkan Muuse Biixi iyo uu la galay Etoobiya heshiiska, waa heshiis ma ahani, waa is afgarad. Is afgarad markaa leenahayna waxa waaye Muuse Biixi waxa waaye waa shakhsi. Dhinac markale marka laga fiirsho, dowlad ayuu matalaa, uu leeyahay dowlad madax bannaan baan ahay, laakiin waa dalkii Soomaaliya qayb ka mid a, gobollada waqooyi ee Soomaaliya qayb ka mid a. Heshiisna waxaa si caadiya u gala ama is afgarad galahay waa laba dowladood. Waxaan ognahay Muuse Biixi in uu ka dhamaatay waqtigii xileedkiisa uu ka dhamaaday, golaha wakiiladana ay u kordhiyeen, siyaasado badanna ay ku furan yihiin. Marka madax dhulla dhac iyo waxa waaye in waxa waaye uu waxa waaye iska tuur siyaasadeed uu qar iska tuur siyaasadeed uu sameynayo uu arrintan u sameeyey. Waxaan dhihi karnaa laftirkiisa wuu ka qoomameynayaa ama raalli kama uusan ahayn in uu galo heshiiskaasi, laakiin waxyaala koley u gooni ah ayaa jira oo ku khasba ayaa jira. Ayagana markoodaan falaqeyn doonaa. Marka absolutely lama dhihi karo dal heshiis lama dhihi karo. Adduunkana kama dhacdo dalkaygan qayb ka mida ku siinaya, adiguna aqoonsi isii. Dalka aqoonsiga u raadinaysid haddaa qayb ka bixisid, micnaheedu waxay tahay dee wax kuu harayba ma jiraan. Marka absolute waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrin sharciga sida caadiga ah la ogyahay inay khayru sharci tahay. Muuse Biixina waxa waaye uu dhibaato dadkaas uu dhibaateynayo uu madaxda u yahay uu usoo jiiday inay tan aaminsanahay.
Waay, fariinta waa usoo laabaneynaa qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa fariimihiina iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal markaa eegno, difaaciddu shay adag waaye, lama orani karo waa wax iska fudud. Haddana marka la fiiriyo dhalinyarada Soomaaliyeed, kan ku nool Hargeysa iyo kan ku nool Muqdisho, afkaarahood waxa ay kala yihiin labo. Marka laga reebo Hargeysa, qeybo kamid ah baa dhalinyaradu ay ka baxsan yihiin afkaarta Somaliland oo kale, sida Burco oo kale, isku mid maahan, waa laba afkaar bay kala leeyihiin. Marka markii la fiiriyo Muuse Biixi In uu qaato go-aankaasi waxaa u sabab ama la dhihi karaa dhalinyarada oo markaasi aan isku xirneen, sida tusaale in ay ku dhiirigelini karaan afkaarta madaxweynaha uu sameeyey oo kale, dhalinyarada isaga markaasi taageersan iyo kuwa kusoo horjeedo oosan ayaguna aan ahayn kuwa aan isku xirneen. Ma la dhihi karaa ushaasi dhalinyarada laga arkay?
Sumaya, waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan xaqiijinaa oon qiraa waxay tahay maalin iyo habeen kama suurtoodo dhalinyarta Soomaaliyeed inay ku dhiirigeliyaan inay bixiyaan, maxaa la yidhaha, bad ama beri Soomaaliyeed. Waa sax, way tahay, way tahay, way tahay. Waxa la yidhaha waxaa jira waxa la yidhaha qoblakac ama maxaa la yidhahda qofkaani buunbuunin waxa la yidhahdo. Waan ognahay golaha guurtada Somaliland. Golaha guurtada Somaliland ma dhacaan oo waa golo dhisan, odayaal ha ahaadaan, dhalinyaro hadda lagu soo daro ha ahaadaan, odayaal ciralaha ka wada muuqdo. Dhalinyarta ujeedo Somaliland ka dabaaldegayso dhulkoodii in maxaa la bixiyo u faraxsan waa dhalinyaro intaasi ay dhaleen ayakii. Ma ahan dhalinyaro Soomaali ma dhihi karno badan, laakiin waa dhalinyaro dadka siyaasiyiinta ama ay adeer u yihiin ama ay walaal u yihiin ama maxaa ayaka ay dhaleen. Marka adeerka ama waalidka, qofka waalidka ku ah hadduu qaldan yahay, lalama qaldamo. Dhalinta saa usha ayaka aan leeyahay moogtaa, waxaan leeyahay intaad Hargeysa joogtaa waa in yaroo macalin familiga ah. Dee wax family familine bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed hal family ma lahan, Soomaali weyn oo ka dhexeeya waa ka. Marka waxaan leeyahay qodobka dooda ah, maxaa la dhahaa, dhalinyartu qaab nooce ah ay maxaa la yidhahdaa uga qayb qaadan karaan dhulkooda way iska cadda, easy. Aniga hadda maanta ahaan ka Cabdulla ahaan anoon hub qaadan, qori qaadan baan af ku daafici karaa. Dee ninkan sheegtay in badda heshiiska ay la wada qaateen Abi Axmed, dhalinyarta Soomaaliyeed banaanbax keliya maahane, waxaa la isticmaalaa Twitter, la isticmaalaa aaladaha social media la isticmaalaa, luuqadiisa lagula hadlaa. Dee hadda magaalka waxaa joogta banaanbax iyo dhalinyartii inay cad taas keliya maahan, in shir jaraa'id la qabsado, in kulankan maanta aan joogno oo kale telefishinka qaranka dee muuqbaahiye waay, meel dheer wax geynaa sooma dad intaasoo qof oo kuna ku xiran, in la imaado tviyada caalamiga oo internationalka la imaado, laga hadlo, loo sheego runta, la yiraahdo baddeena iyo berigeena sida heystii waxaan soo xasuustaa ahayd, maxaa la yiraahdaa, Soomaaliya isku tiirsanaada, in la muujiyo shucuurta iyo midnimada, iskuullada waxbarashada la tago, la yiraahdo midnimada laga sheekeeyo, ardada lagu dhiirigeliyo, saasoo kale aan dhihi lahaa dhalinyarta ugu muujiyaan.
Waay, weli barnaamijka qaybihiisa dhexe ayaa markaasi isla soo gaarnay oo aanu dhex mashaaxinaa. Telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa ka daawanaysaa. Anigoo Sumaya Cabdiqaadir ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysaa. Muuqbaahiyaha codka weyn ee iraahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed si toos ba markaasi idiin soo gaaraya. Waa doorka dhalinyarada markaasi ay ku leedahay difaacidda badeena Soomaaliyeed, iyadoo markaasi baryihii ugu dambeysay hadalhayntii ugu ballaarneyd ee ahaydba muxuu yahay falkani uu ku kacay madaxweynaha Somaliland, se Etoobiya Yusuf maxay ka dabacsan tahay badeena Soomaaliyeed? Bal waxaa arkaynaa markaasi doorka oga aadan dhalinyaradeena Soomaaliyeed. Markii aan fiirino labada go-aan ama heshiiska ay wada gaareen, waxaa ka dambeeyay soo baxay go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golihii iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii isku soo wada duub go-aanadii faraha badnaa ee soo daraayay banaanbaxyadii. Markii la fiiriyo iyadana ilaa iyo maanta ayba socdaan banaanbaxa. Marka la fiiriyo horta dowladda Soomaaliya ay markaasi kasoo saartay go-aankan ee wadalgaareen ama arrinkan ee soo saareen heshiiska ah ee Etoobiya iyo Somaliland waa iskooda iska dhahane. Soomaaliya markaasi madaxweynaha Soomaaliya ma go-aankii la rabay buu kasoo saaray, mise waxaa dhihi karnaa go-aankiisii ugu jilcanaa? Bal waa ina xadhigaya.
Waa mahadsan tahay. Haddaan su-aasha ku hormaro, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waan salaamayaa. Go-aankii ugu saxsanaa ayuu ka qaaday, hadalkiisuna wuu cad yahay madaxweynaha, waana ku taageersanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma yaqaan inuu dal Soomaaliyeed bixiyo, bal waxaa lagu yaqaanaa in heshiisyo sidaan oo kale is afgarad hoolaha in baddina Soomaaliya lala galay uu dib u soo celiyey, uu maxkamadda geeyey, isagoo aan dagaal iyo qori iyo waxba isku dhicin, si sharci ah loo soo celiyey. Tan way ka duwan tahay taas oo Kenya way ka duwan tahay, waxay uga duwan tahay Ethiopia. Abi wuxuu caddaysay ama Ethiopia waxay caddaysatay in ay bad inay hesho oo weliba badda cas qayb inay ka heshahay ay tahay waajib.
Oo daruuri iyo aysan ahayn, ay waajib ay ka dhigtay. Sida ay ku helaysa Etoobiya, markaan taarikh dib ugu noqdo wax yar, baday lahayd. Baddii ay lahayd dagaalay gashay, iyadii Eritrea way kala go-een. Sida sharcigan Eritrea ka qaadatay. Waa dal weyn oo londolooga aan lahayn wax bad aan lahayn, 120 milyan iyo ka badan ah. Dekedaha ay isticmaalaan deka Jabuuti iyo waxay isticmaalaan Somaliland oo Berbera ah iyo waxay isticmaalaan South Sudan, Sudan. Lacag badana uga baxda. Waxay ka faa'iidaysteen marka tabardarida dowladda Soomaaliya keed markii ay burburtay, soo kabashadii ay soo kabanaysay. Soomaaliya waxay u dhisan tahay hab qabali ah. Dowladda waxaa ka awood badan habka qabaliga ah. Sidaas awgeed marka in ay hesho oo si ay xooga ay ku heshaahi waxa waye waa waajib ayada ay ku tahay. Haddii is afgarad lala galo xataa ama heshiis lala galo, heshiis si sharciga ku imaanaya, laakiin iyada waxay diidan tahay inay sida sharciga ay soo marto si ay dekadu hesho. Taas halka haddaa uga baxo, dowladda iyo madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo dowladda qeybeeda kala duwan go-aanka ugu saxsanaa bay ka qaateen. Si sharcigay ka soo saareen, qodobo sharciga ka soo saareen in dal
Adiga ahaan markaas waa taageersan tahay?
Anu waa taageersanahay.
Waa sidii ayada kula tahay.
Waana habka ugu habbooneyd in la yidhaahdo dalkan Soomaali baa iskale. Haddii heshiis lala galayana, madaxda qaranka iyo baarlamaankeeda iyo sharci dejinteeda ayaa lasoo marsiinaya. Haddii Soomaaliya waxaan ku xusuusiyo, dekeda Berbera heshiisaa lala galay, Soomaaliya la gashay. Xasan waxaa dowladdan horaa diiday. Markii la joojiyey baarlamaanku uu diiday kadib, waxa waaye waxaa lagu ansixiyey sharci madaxweyne uu ka soo saaray oo Itoobiyana markaas ay 19% ay ku lahayd, in heshiiskaas Etoobiya 110-ka meesha laga saaro, la caddeeyo shirkadani iyo dowladda Imaaraadka intay joogayaan, inay heshiiskaas si sharciya laba dowladda Soomaaliya ay wada galeen iyo dowladda Imaaraadka. Faa'iidada ka soo baxaysaana maamulka Somaliland oo qeybtiisa uu ka qaato. Maantay Berbera dekada casriya ka dhisan, waana dal Soomaaliyeed iyo dad waxa waaye hanti Soomaaliyeed waaye oo meesha taale. Laakiin tan waxaa la bixiyey Saylac oo keliya, badda keliya ma ahan. Waxaa la bixiyey hawadii ku aadinada la bixiyey, waxaa la bixiyey reserve area. Markii la yihahdo 20 kilomitira la bixiyey oo badda oo Saylac ah ilaa iyo Addis Ababa ah, waxaa ku xigaysa reserve area. Reserve area waxay keenay marka in dadka Soomaaliyeed meesha laga saaro, dad Etoobiyaan lasoo dejiyo, Jabuuti iyo la kala jaro, Soomaaliya la kala jaro. Hawada markaad maraysidna waxa waaye ay kaa go-an tahay, dhulkiina uu kaa go-an yahay, calashan dhulkii Soomaaliyeed oo la kala jaray waaye. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay arrinkaas horta arrin sharci darro ah. Dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeedna hal meel aan uga soo wada jeednaa. Jaakadahan annaga ma qabayno, waxa waaye saan ma u qurux badnaanayno. Haddii dalkayga iyo dadkayga la qaatay, wax ii haray ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan ku siino walaashay, Etoobiya Ilaahay bad ma siin, laakiin Ilahay annaga badna siiyey. Sida aan ku ogolaan kara waa ina sifo sharciya oo la yaqaan ay ku soo maraan shuruudaha Etoobiya loo xir. Haddii ka soo baxdahay, annagu dekada si heshiisaan ku siinaynaa. Bad iyo dhul lama bixin karo, laakiin waxaa lagu bixin karaa heshiis ah, contract lala geli karaa: shirkadan dhiso, dekadeedan dhiso, isticmaal. Waxa waaye si badeecadu ay u kala gudbiso, loo kala gudbiyo. Waa 120 milyan. Waxa waaye annaga faa'iida noogu jirta maanta haddaan dekedan waxa waaye aan idhaahdo intaasoo waxa waaye waan kaa karina. Marka waa sharci dowladuhu ku isticmaalaan, laakiin waan ku siiyey ma jirto adduunka.
Waay Mubaarak, waa kusoo laabanay, aad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdullahi. Cabdullahi, bal adiga dhalinka dhalinyar ahaan, adigoo markaasi ku hadlaya magaca dhalinyarada, bal go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaatay in Etoobiya arrinkaasi ay go-aanka ayaga ay sheegteen ama heshiiskaasi ay sheegteen, in markaasi madaxweynaha go-aanka uu kasoo saaray, waa wada aragnay, waa wada daawanay. Ma go-aankii adiga ka dhalinyar ahaan aad dooneysayba mise waxbaa naaquska ah?
Sumaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta run ahaantii shanta farood Ilaahay muusa sameynin. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin aan ahaan Cabdulla ahaan fikirkeyga go-aankiisa waa jilcanaa. Go-aankiisa wuxuu ku jilcanaa saxiixa hadda oo maray oo ah in maxaa la yidhahdo uu beeninayo dhulka. Waxay ahayd Abi Axmed siyaasi ahaan, political ahaan way iska ag dhow yihiin, in maxaa la yidhahdo uu fariin ahaan oo u diro oo yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, falkaas aad samaysay, maxaa la yidhahdaa, dhul iyo bad iyo maxaa la beri Soomaaliyeed aa kusoo xadgudubtay, wixii kaga imaado calafkeeda qaadane. Maahan horta sidii dadka Soomaaliyeed dad lagu barta maahan jileeca.
Jiljilaaca iyo Etoobiya waa isnaqaanaa, alxamdulilah, dagaalka zaman zaman waynugu taqaanaa.
Laakiin sharci ayaa meesha yaallo oo mar kastaba kala qabanaya dalalka dariska ah.
Sharciga yaallo oo hadda sida uu madaxweynuhu u maray, sina waa maxaa la yidhahdaa u saxan tahay, sina ma u saxna. Hadda waxaa la sameeyey African Union, Midowga Africa. Marka Midowga Africa cid meesha ku taallo waxaan u maleynayaa waxaa martigelinaysa Etoobiya, martigelinaya dal dhan oo Midowga Africa, maxaa la yidhaha, martigelinayo, haddana dal kamida Midowga Africa faragelinayo. Dee soo Midowga Africa maxaa la yidhaha u qaban aya xataa su-aal waa soo maha, soo dalalkaas iskugu qaban karaa?
Waa kusoo laabana, waqtiga aad ii kulaalaya. Waxaan siinayaa isla saaxiibkaaga kale isagana. Markaan fiirino xaaladda hadda waqtigan dalka uu ku jiro iyo sidoo kale faragelinta Etoobiya ee dalkeena ay ku hayso, maxaa kusoo aadiyay horta waqti xaadirka? Maxaa keeni kara? Ma xaaladeena markaasi ku aadini kara dalka ku jiro, mise damac kale ayaa markaasi ugu jira arrinkaasi? Bal maxaa kusoo aadini kara waqti xaadirkan inuu damcaa bad ka mid ah xeebaha Soomaaliya?
Agaag, horta aada u mahadsan tahay. Waxa ku qasbi karaa ama xilligan kusoo aadiyey, dabcan markii horena waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Markii aad aragto cadowgaaga, Soomaalida waxay dhahdaa ama si caadiyaba la dhahaaba, cadowgaaga saaxiibkiis waa cadowgaaga. Markii aad aragto dal ama cadowgaagiiba aan dhahno oo dabcan habacsanaan meel aad ka geli karto aa aragto, dabcan qasab waay, way soo baxay fursada xaggaas, opportunity kaaga soo baxday. Waxaan dhihi karnaa waxa ugu badan oo ku soo aadiyay waxay tahay horta bad Soomaaliyeed iyo beri Soomaaliyeed shaqsi ma bixin karo, hal qof oo ama hogaamiye kasta ma bixin karo, lianna siyaadada waxa la yidhaahay dabcan dadkay udhexaysaa, Soomaali magac Soomaaliya udhexaysaa. Waxa ku soo aadiyay waxay tahay tala xumo iyo aragtiyari ayaa ku soo aadisay uu qaatay go-aan uu ku qaatay Muuse Biixi Cabdi. Dabcan ayaka laftirkooda warbixintoodii waa akhriyey, waa arkay waraaqdii meesha waxaa ku qornaa iyo hadalka ay ayaku iyaga Somaliland dabcan Muuse Biixi yani fasiraadda ay ka bixinayeen farqigaa u dhexeeyey. Sababta waxay tahay asagu wuxuu dhahaya waxay tahay Somalilandna la aqoonsana, dalka Somalilandna la aqoonsana, laakiin warqadda waxaa ku qorneyd waxay ahayd haddiiba la aqoonsaday Somaliland, Republic of Somaliland in la qortay ah, laakiin keliya waxaa ku qornaa understandingka warqadda Somaliland, Somaliland bisaa ku jirta. Dabcan waxaan dhihi karnaa hankaaga lagu tijaabina Muuse Biixi. Waxaan dhihi karnaa cad hilibaa geed lagaaga soo lalaadiyey, inaad ku booddo iyo inaad iska dhaafto ayaa la sugahayaa. Soomaalidana gobonimada waa lagu yaqaanaa inay yac laga dhaho. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna dabcan go-aanka gobonimada leh oo xayiga ah ay ka qaateen waa ugu hambalyeynaya. Waxa sababay waa midaas.
Waay, aadaa umahadsantahay Cabdullaahi. Ugu dambeyntii hal su-aal ayaa markaasi ugu dambeeya barnaamijka, maadaama waqtiga aad iyo kulalaaya. Markaan fiirino Etoobiya in ay u laabato qayb ka mid ah Soomaaliya, ayna ka dalbanayso qayb ka mid ah dhulkeeda, maxaa keenay? Ma Somaliland baa laga arkay? Ma xaaladda wadanka dalka uu ku jira markaasi uu la cabsanayo baa jiro? Ma cabsi markaasi uu ka qabaa in uu waayo damciisa ku aadan inuu helo badda baan jira? Bal maxaa keenaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu u maro wadadaasi siduu u heli lahaa baddaasi Muuse Biixi? Bal ugu dambeyntii adigoo iisoo koobaya.
Horta soo koobaha, inkastoo aan rabay waxba inaan ka hadlo. Horta laba sababaa jirta dhinaca Etoobiya. Heshiis waxaa jira 2018-kii markii uu dagaalka waqooyi uu ku socday, uu tegey meel la yihahdo, magaalo yihahdo Baxardaar. Shir ayay ku galeen Gondar. Shirkaas marka Oromada meeshaas degan ama dadka hadda waxa qabaa'ilkiisa meesha degan, rasaaraha u badan ayuu taageero kaga raadinayay. Ballanqaadyo uu sameeyaa jira marka oo ahayd in uu Etoobiya uu bad usoo sameyn doono, uu badna uu xoog ku keeni doono. Dhinaca kale ninkaas hamiyuu leeyahay oo dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ku dhiirigelinaya inuu bad u keeno, waana sida ay ku taageereen dagaalkii waxa Tigraygan oo sidaas uu ku galay. Muuse Biixi markaan usoo laabto, Muuse Biixi waxaa ku furan siyaasad crisis ku furan gobolka Adolasa hordhic u sheegay siyaasadda ka socotay. Waana dal mar walba gobol mar kasta waxa waaye u jajaban, waxa waaye midnimadii Soomaaliyeed iyo Soomaali midaysan u jajaban waaye. Dhinaca kale oo bariga ahi.
Gobol dhanaa laga goostay oo gobollo badan laga goostay, Sool iyo Sanaag waxba ka go'een. Shirka hadda waxa ay ku jiraan asbuucan koley samid ka soo saari doonaan, golaha wakiil ay soo saari doonaan, raalli kuma noqon doonaan go'aankaas uu qaatay Muuse Biixi uu qaatay. La'anna kalmuu tashan, golihiisa kalama tashan, diyaaradu raacay, meeshuu tegay, wuxuu soo saxiixay. Muuse Biixi marka dhinac u fiirinahay waa nin waxa waaye soo maray dowladdii Soomaaliya, dagaal uu soo maray, dowladdii wuxuu kasoo ahaa ama nin sare, wuxuu kasoo ciidan sare kasoo ahaa, dagaal uu sii galay. Wixii uu raadinayay oo ahayd inuu Soomaaliya waxa waaye dhibka uu ka tirsanayahay, maanta uu gobol u goostay, kii uu goostay inuu sii kala jarjarahay, waxaa meesha ka baxaysa daciifnima kaaga baxaysa oo meesha ka muuqanaysa. Somaliland golaheeda kala duwani iyo siyaasiyiinteeda iyo dhallinyaradeeda raalli kama ahan heshiiskaas uu gaaray Muuse Biixi. Soomaali ahaan annaga dhalinyaro ahaan marka oo Soomaaliya ama Soomaaliya dhammaanteedba raalli kama nihin, cid ka soconaysahna ma jirto. Si haddaan kuusoo koobo walaashay, Jabuuti way cambaarayeen, Kenya waa laga cambaarayey oo dadka Soomaaliyeed oo ku nool meeshaas way cambaarayeen. Dadkan kale oo Soomaalida deegaanka oo iyagana waxa Etoobiya xoog ku haysatahayna, dhalinyarada 100% way cambaarayeen, raallina kama ahan. Marka waxaan leeyahay meesha horta laba nin oo siyaasiyiin ah kafee kooda cabay, heshiis waxa waaye ay shaah kooda cabeen buu ahaa. Dowladdeena Soomaaliyana waxa waaye waxay go'aanay ka soo saartay iyo golayaasha sharci dejin ay ka soo saareen, annagana raalli kama nihin. Waxa waaye suudadkan ma qabayno, dowladdu xilli walba ay noo baahato iyo dalkeena Soomaalida waa u dhimanaynaa, waxa waaye waan usoo jeednaa. In heshiiska waa geli karaa, laakiin si sharciya oo shifo ah oo golayaasheeda waxa waaye la falaqeeyo oo dadka saamiga siyaasadda kule waxa waye siyaasiyiinta laga qayb geliyo oo mucaaradka laga qayb geliyo ayaa Muuse Biixi wax ku heli karaa. Bal markii heshiis Somaliland oo dhan ay isku raacaan, mucaarad iyo muxaafid isku raacaan, waa in usoo noqdaan waxa waaye dowladda Soomaaliya waa in ogolaato Oo wadada rasmiga la mara.
oo wadada rasmiga. Aad
taas baa heshiis dhihi karaa, laakiin inta kale heshiis maaha.
Aad waa mahadsan tahay. Bal iigu dhiib Cabdulaahi. Ugu dambeyntii Cabdulaahi, marka la fiiriyo xaaladda wadanka iyo waqti xaadirkan, qalalaasaha iyo sidoo kale banaanbaxyada iyo iyagiyo welina ma go-aankoodii ku indha adag oo leh anagoo go-aankeena waa taas, haddii aan baryo wax ku heli weyno xoog baa wax ka helayna, waa sida ay leedahay Etoobiya. Markaan fiirino dhalinyaro ahaan, aniga waqti xaadirkan sidee baa uga qayb qaadani karnaa ka dhalinyaro ahaan, ka urur dhalinyaro ahaan? Bal adigoo iisoo koobaya.
Sumayo, waa mahadsanta. Horena u sheegay saa uga qayb qaadan lahayn. Dhalinyarta waxay uga qayb qaadan karaan meel walba ay dalka iyo dibadda ay ka joogaan inay muujiyaan shucuurtooda Soomaalinimo. Maxaa la yidhahdaa, anaka dalal badan aa cadow noo ah, Soomaali ahaan dalal badan aa cadow noo ah. Maxaa la yidhahdaa, Jabuuti waxay ka mid yahay shantii Soomaaliyeed hadda, laakiin waa dal madax bannaan. Laakiin meesha hadda Abiy Axmed iyo Jabuuti xiriir ka dhexeeya waa noocad yahay. Jabuuti iyo Somalilantan dhulkan maxaa la dhulkan annaga iska leh. Horta dhulkan Somaliland haddii aan dhahno Hargeysa waa dhulkii Soomaaliyeed, taas muran kama taagno, waa dal shisheeye ka dhigi mayna moogtaa. Laakiin Muuse Bixi iyo maxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle xiriir ka dhexeeya waa ognah, oo maxaa la yidhahda xiriirkan in hankan oo galo Muuse Bixi, in hankan bad la bixiya oo galo, waxaa ka dambeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ugu dambeeyaan kuu sheegaa, xiriir ka dhexeeya Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa xiriir maxaa la yidhahdaa siyaasadeed oo isku agdhow, fikirkooda oo iska agdhow yahay, oo asagaa u sababa fikirkeyga ahaan markaan ka hadla. Sababta mataqaanaa, Ismaaciil Cumar Geelle mar walba wuxuu rabaa in maxaa la yidhahdaa Somaliland ay madax bannaan ay hesho, uu rabaa, asagoo ku taageersan yahay. Marka aan ka hadlo madaxdii dalkii hore, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, falagelinta howay jirtay, laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ahay madaxweyne cadowga yaciska dhahay. Sidii hadda marka duulimaadka uu soo rarayo uu keenayo dalka oo kasoo rarayay maxaa la yidhaha Kenya markii baddi lala tegayay oo baddi ayana dacwo lala furayay, ma ahayn maxaa la yidhaha madaxweyne cadow uu soo haweysan karo. Marka madaxda dalka ayakana waxaa rabaa saasoo kale inay maxaa la yidhahda cadowga yaciska ka dhahaan. Dee cadowga haddaan la iska yureynin.
Waay, bal hamar Mubaarak ha igu darsado oo Soo koob, soo koob.
Waxaan horta halka saaxiibkii inaan ku noqdaa. Anoo soo koobaya. Dowladda Jabuuti kama dambeyso in arrinkan Muuse Biixi uu saxiixo. Si cadan halkan u leenahay, laakiin saaxiibkay waxa waaye ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa. Waa dowladda Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed. Jabuuti waxay waxa waaye dhabarka saaratay Soomaali oo kala daadsan dhabarka saaratay. Maantayna waxa waaye waxay diyaar u tahay inay weli wixii siyaasadda waa lasku qaban karaa, laakiin bal Waxyaalo walba oo taageero ah, ama dhaqaale ha noqoto ama tababar ha noqoto ama wax badan oo waxa Somaliland ay Jabuuti u fududeynaysay, Jabuuti ay u fududeysay, ayay maanta halkaas qabteen. Waay Jabuuti iyo Soomaali iyo Hargeysa dad Soomaalida ku nool. Dadka Jabuuti markay soo waxa waaye soo biya baxaan oo kale, waxay yimaadaan waxa weeye Boram yimaadaan, Jabuuti waxay ku nastaan, Hargeysa ku nastaan. Laakiin maanta xaduuda la kala dhex dhigay. Raalli kama ahan Jabuuti arrinkaasi, Soomaalina raalli kama ahan.
Waa dood kale, waa dood Waa dood kale oo aad u weyn.
Wixii siyaasadda waa gooni.
Ugu dambeyntii.
Marka waxaan qabaa waxa waaye dalka Soomaaliyeed, Jabuuti dhalinyarada way caddeeyeen, goboleeda way caddeeyeen, Soomaalida Kenya way caddeeyeen in heshiiskaasi uu yahay heshiis Muuse Biixi keligiis uu galay, uusan mucaaridkiisana kala tashan, golihiisana uusan kala tashan, way iska caddahay.
Mubaarak, waa mahadsan tahay. Taasna waa dood kale oo meeshada ka furmaysa, laakiin dooda maqli karna. Ugu dambeyntii barnaamijka gunaanadkiisa ayaan ku jirnaa, waa adigana ugu dambeyni doona. Bal dhalinyaradu qaab cankee markaas isaga difaaci doonaan, maadaama ninkan uu leeyahay ama waxaan ku helaynaa baryatom, haddii baryatom aan ku weynana xoogeena ayaan ku dhacsan doonaa? Bal dhalinyaro ahaan adig markaasi maxaa kaaga aadan?
Wel, aada horta u mahadsan tahay, Sumayo. Intaan qodobkaas u gudbin, waxaan rabaa inaan laba kelmo horta ka idhaahdo.
Soona koob.
Waa soo koobaa, diyaar waa.
Waay.
Barnaamijka waxaa fiicnaanada xoogaa waqtiga aad in maaragtay xoogaa loo dheeray Si ayadoo war anaga unagu jira aanan meesha u bixin.
Ma suurtagalay. Way jeclaan, aniga baa jeclaan.
Marka tiimka meesha joogana waa tiim aad debater u ah. Horta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, golaha baarlamaanka, iyadoo la kala qaadeen, waan runtii waa barnaamij bogaadin mudan go'aanka ay ka qaateen, oo weliba in la saxiixo sharciga burinta is-afgaradkii mas-uulka Soomaaliyeed iyo ninkaas ku haminaya weligiis inuu badda Soomaaliyeed iyo qeyb Soomaaliya ka mid inuu qaato. Dabcan horta sharcigaas in la saxiixo horta runtii aad maarata aan u soo dhaweynaya, waan ku faraxsanna, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan ugu hambalyeynaya.
Adiga dhalinyar ahaan markaas maxaa kaaga aadan?
Ka aniga ahaan runtii horta waxaa nooga aadan dalku hogaanu nooleeyahay, hogaankaasaana hogaamiya. Xilligan haddii la dhaho waxaa la diyaarinahayaa dabcan tiim ama dadkii difaaci lahaa badda iyo beriga Soomaaliyeed aa la qorhayaa, number one waa taagana.
Laakiin adiga inaa isdiyaariso
Aniga ahaan dabcan way tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa horta adduunku digital u guuray. War maanta inta aan ka eriya wuxuu gaari karaa dunida dacalaheeda oo dunida daafaheeda la wada arki karaa. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama Somaliland ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed way qaateen go'aankoodana way caddeeyeen. Mar kalena waxaan leeyahay dhalinyarada in yaroo waxaa jirta ku qanacsan, oo dabcan qanacsanaan ma jirto, qof maanta ku qancaya ma jiro. Meeshii aad u soo hoyan lahayd oo jodariga sariirtaada aad dhigan lahayd qayb kamida ha la tago aad si aan adiga ku aqoonsan. Dabcan horta dulinimo ka weyn ma jirto, qof Soomaaliyeed oo dhiiggaas uu ku jiro oo qaadanayana ma jiro. Inta yartaa oo dabcan aaminsan fikirkaas uu ku jirana waxaan leeyahay walaalayaalow, dalkan dadkii burburiyey oo 32 years, 32 sano ka badan burburka uu dalkan galay dadkii geliyey ayuu Muuse Biixi u dambeeyaa, yaa la qaadan. Waa wataa. Marka midda waxaa soo hartay dhalinyaradan reer Muqdisho ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo inta jooga, dabcan horta ayaku way caddeeyeen, inta bes lagama caddeyn oo shucuurtooda inta bes kamaysa caddeyn. Gobollada waqooyi meel walba ay ka joogaan way caddeeyeen. Hal iyo labo madaxtooyada Somaliland ka tirsan annaga kuwaas horta xisaab ma laha, taas xisaab ma laha, ma fahamti? Soomaali wax ku maamaadaa nin hadal dhameeyey waxba ma dhihin, nin ka aamusana dabcan waxba kama tegin. Marka fariinta ugu dambeysa oo aan diraa waxay tahay oo cad oo muuqataa waxay tahay waa fariinta ninka la yidhaahdo Cabdulaahi uu dirahayo, Abuukar uu dirahayo, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ay ka joogaan ay dirahayaan oo ah raalli kama nihin, mana qaadan karno bad iyo biri cirbad caaradeed in la eg oo Soomaali inaan bixino, bal iska balaaf inta naga maqanayna soo xasuusiyeen, diyaaran una warraadsanayna.
Aad aa umahadsantahay. Waa marka ugu dambeysaan ku siinaya.
Waa mahadsanta walaash, intaa soo xirin. Horta waxaan rabaa inaan wasaaradda dhalinyarada, shaqada waa la kala leeyahay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliya ayada hogaamisa, afkoodan ayada ku hadashahay, inay dhiboodo waaweyn qabato waxa waaye si shucuurteeda dadka u muujiyaan. Tan kale waxaan rabaa oo kale mid kale inaan ugu daro. Haddaan Soomaali nahay, waxaan diyaar u nahay inaan baddeena iyo dalkeena aan u dhibano. Dowladdana waxaan leenahay waxaan idinku taageeraynaa go'aan walba oo midaynaya dalka Soomaaliyeed oo aan irbad laga tegayn, in waxa waaye bal kuwii naga maqnaa inaan doonno, iyadana waxaan ku taageersanahay. Waxaan u sheegay dowladda Etoobiya, waxaan leeyahay Etoobiya Soomaali way is yaqaanaan, dagaalna waxa waaye ishuri mayno, waa isgalaynaa. Marka inta naga maqnaa ku xisaabtamaynaa, Intaas aan sugu nimaadno. Waxaan leeyahay dowladaha deriska ah, siyaasad wixii waa lasku qaban karaa, laakiin cadowgaaga ma fiicna inaad wax gadaashaada dhabarka. Dowlado badan oo soo riixay waa ognahay, laakiin waxaa la rabaa in il dheer waxa waaye waxa lagu eego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan rabaa inaan u diro fariin, u diro aan uga faa'iidaysto. Mudane madaxweyne, dalka isaga madaxweyne ka ah, waan kugu taageersana go'aamadaad. Wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda wuu iscasilay. Waxaa lasku hayana waa wasaaradda arrimaha dibadda waaye, shaqadii waxa lasku haya waaye. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan, annagoo codkii dhalinyarada ku hadlinahay, in wasaaraddii arrimaha dibadda waxa official laga dhiga, wasiirkeedii si deg dega loo magacaabo, waayo diblomaasiyadda marka lasku hayahay, madaxweynaha hadda shaqadaas hayay iyo shaqa badan oo kale, wasaaraddiyaa meesha ka maqan, wasiirka shaqada qaban lahaa. Marka idan waxaan leeyahay arrinkaasna hala dedejiyo. Waa mahadsantihiin bahda telefishinka iyo wariyaashii dhammaantiin. Waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo mahadsanta Mubaarak, waan kaaga mahadnaqaya adigii sidoo kale tiimka kale. Weliba waxaa jira dhalinyaro ay maarata ay hadallo ugu dhiman yihiin, balse waqtigaana kulaalaya. Barnaamijkan quruxda badan waxaa idiin soo saartay anigoo ah Sumaya Cabdiqaadir, waxaana barnaamijka igala qayb qaatay tiimkan quruxda badan oo barnaamijkan isla falaqeynay. Doorka toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada, saaxiib yaal, aan ku aadinay ama aan farta ku fiiqnaaba wuxuu ahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed door cankee bay markaasi ka qaadan karaan inay difaacaan badeena iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya. Intaa barnaamijkan toddobaadka xiga barnaamij caynkan ah aan ku kulmi doona, waa bahdii oo idinla isma dhaafnay saaxiib sidaas.